Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 3da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 3da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo caawa shaaciyey inay qaadi doonaan dagaal naar ah oo ka dhan ah Marinka Gaza, kaas oo Maraykanka taageero ay ka helayaan. Netanyahu ayaa hadalkan ka jeediyey fadhi uu lahaa baarlamaanka Israa'iil, laakiin si caadiya khudbaddiisii kuma aanu dhammaysan. Waxaa ka dhacay buuq iyo gacanka hadal. Jawigu sidan ayuu ahaa. Waxaan idiin haynaa sidii wax u dhaceen, iyadoo fadhigana laga saaray xubno ka mid a mucaaradka oo uu ka mid yahay Yair Golan iyo weliba qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza oo halkaasi bannaanbax ka dhigay, isla markaasna ku ereeyey Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxay shaacisay in xukuumaddoodu iyo ciidankuba ay go'aansadeen muddada dagaalka Gaza ay ku qaadayaan, iyagoo hal shuruudna ku xiray. Maxay tahay shuruuddaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Xamaas oo sidoo kale iyaguna soo saaray bayaan ku aadan inta jeer ee Israa'iil xadgudub ay ku samaysay heshiiskii rasaas joojinta ee la saxiixday 19kii bishii January. Israa'iil oo caawa duqaymo ka geysatay waddanka Suuriya saacado uun kadib markii Erdogan uu sheegay inay ka hor imaan doonaan qorshayaasha Israa'iil ka damacsan tahay Suuriya. Dalka Suudaan, dagaallo la isku habaysaday ayaa caawa ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Dalka Bakistan, qarax ay fulisay haweeney ismiidaamisay ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa galabtay markii 14aad waxaa la hor keenay maxkamad. Waxaa loo haystaa dembiye musuq maasuq iyo wax isdabamarina. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo sheegaya inay adag tahay inuu iscasilo ama la bedelo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninka halkan idinkaga muuqda, waa Mzee Erasto Munichi Kapinga. Waxa u dhashay waddanka Tanzania. Waa aabbe 100 carruur ah, 144 bay sii dhaleen, 16 xaas ayuu leeyahay. Sheekadiisa ayaana caawa barnaamijka xagga dambe idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah, halkaas oo dagaallo ilaa iyo maantay socday caawa laysku habaysaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku ay soo tuureen Haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada dowladda waddanka Suudaan horumar ballaaran ay ka sameeyeen dagaalka, islamarkaasna gacanta ay ku dhigeen saldhigga 13aad ee bariga Niil, islamarkaasna la sheegayo in ciidamada gurmadka degdeg ah dagaaladii ugu dambeeyey si weyn loogu jebiyey. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalka xooggiisa inuu ka socdo caawa buundada Maanshiya oo isku xirta bartamaha Khartuum iyo bartamaha degmada bariga Niil. Ilowareedku waxay sheegeen in ciidamadu horumar weyn ay ka sameeyeen dhowr xaafadood oo ku yaalla bariga Niil. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan xoogaga gaashaanka Suudaan oo la dagaalamaya ciidanka RSF, islamarkaasna garab siinaya ciidamada dowladda, ayaa sheegay in ciidanka Suudaan iyo xulafadoodu ay ku sii dhowaanayaan dhinaca bari ee buundada Maanshiya. Sawirro ay baahiyeen guutada gaashaamana ee ciidanka Suudaan ayaa waxay muujinayaan cutubyada ciidanka oo ku sii dhowaanaya bartamaha caasimadda Khartuum. Xogtani waxay intaasi ku dartay in la wareegidda buundadu ay ahayd arrin wakhti uun ku imaan karta, maadaama ciidanka RSF hadda ay bilaabeen in ay dib u gurtaan iyagoo ka guuraya goobihi ay ku sugnaayeen. Laakiin waxaa la sheegayaa in dagaalyahanada qoryaha sharpshooterka wata ay saaran yihiin dhismayaasha sarsare, islamarkaasna ay tooganayaan qof kastoo dhaqaaqaya. Waxaana la sheegayaa inay geysanayaan toogasho gaadmo ah. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidanka Suudaan guula ay ka gaareen xaafadaha Al Naasir, Al Hudaa, Maraba, Al Shariifa, iyagoo sidoo kale ku sii saqaya xaafadda Qaadisiya. Genaraal Nasrudiin Cabdilfatax oo ah taliyaha aagga Al-Shajaara iyo guutada gaashaaman ee ciidanka ayaa ballan qaaday inay guul ka gaari doonaan, islamarkaasna ay qabsan doonaan qasriga madaxtooyada iyo jasiiradda Tuti, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Waxaana ay sheegeen in goobahaasi ay qabsan doonaan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa docdeeda waxa ay sheegtay in ciidanka dowladdu ay horumar ka sameeyeen dhammaanba jihooyinka dagaalka, taasi oo u gogol xaaraysa nabad iyo xasilooni waddanka in lagu soo dabaalo. Dhinaca kale, guddiga gurmadka degdega ah ee bariga Niil oo ka howlgala magaalada Khartuum ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidamada RSF ay sababeen kumanayaal kun oo qoysa oo reer Suudaan inay ka qaxaan bariga magaalada Niil oo ku taala waqooyiga caasimadda Khartuum. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo xogaga RSF ayaa waxay ku jireen dagaallo dhiig badan oo ku qubtay, waxaana dhintay 20,000 oo qof, iyadoo in ka badan 15 milyan oo qof ay noqdeen barakacayaal iyo qaxooti, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga. Laakiin hay-ad cilmi baaris ah oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa tirada dhimashada in lagu qiyaasayo 130,000 oo qof. Wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalka Suudaanna wararkayaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Bakistan aynu haatan jalleecno, halkaasi oo lagu soo warramayo in haweeney waxyaabaha qarxa isku soo xirtay ay isku qarxisay kolayo gaadiid ah oo ciidanka ay leeyihiin oo la sheegay in lagu beegsaday gobolka Bolistan ee ku dhow xadka Afghanistan iyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa weerarkaasi inuu sababay dhimasho dhaawac. Bilaal Shaabir oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka maxalliga ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudaha uu dhintay, afar kalena ay dhaawacmeen. Waxaana haweeneydu ay bartilmaamaysatay kolayo ciidan ah oo marayay degmada Kalata oo ku taal gobolka Bolistan oo xuduudda la leh Afghanistan iyo Iiraan. Badiya oo ay yar tahay in haweenku ay fuliyaan weeraro ismiidaamina ama isqarxina, balse Jabhadda Xoreynta Bolistan ee magaceeda loo soo gaabiyo Bala, oo ah koox gooni goosada, ayaa adeegsata haweenka si ay u beegsadaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka u dhashay Bakistan ee ka imaanaya gobollada kale ee dalkaasi. Bishii Abriil 2022-kii, saddex shaqaale ah oo ka tirsan macadka la yidhaahdo Confucius ee Shiinaha iyo darawalkoodii oo Bakistaani ah ayaa lagu dilay weerar ay fulisay haweeney ismidaamisay, kaas oo ka dhacay gobolka la yidhaahdo, waa meel ku dhow magaalada Karachi, waxaana geysatay Jabhadda Xoreynta Bolistan, sida uu sheegayo tirakoob ay samaysay wakaaladda wararka ee AFP.
Ugu yaraan 81 qof oo intooda u badan ciidan, gaar ahaan kuwa ammaanka, ayaa la dilay tan iyo bilowgii sanadkan kadib rabshado ay fuliyeen kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda, gaar ahaan xadka galbeedka ee Afghanistan. Xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista amniga ee fadhigeeda uu yahay magaalada Islaamabad ayaa waxay sheegtay in sanadka 2024 ee ayna wadaartay uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa muddo 10 sano ah dalka Bakistan soo mara, iyadoo in ka badan 1600 oo qof la dilay weerara kala duwan, waxaana dadkaasi ka mid ah 685 askari oo ka tirsana ciidamada ammaanka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen Isniintii in ugu yaraan 73 qof la dilay bishii Agost kadib markii maleeshiyada gooni goosadka ah ay weerareen saldhigyada booliiska, qadadka tareenada, waddooyinka waaweyn, waxaana la sheegayaa in weeraradaasi ciidamada ammaanku ay ka bixiyeen jawaabo kala duwan. Waa tahay, xagga Suuriya, wararka ugu dambeeya ee goordhaweyta ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil caawa ay duqeeyeen galbeedka waddankaasi. Weliba duqayntan waxay timid wax yar uun kadib markii hadal uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku sheegay in aysan aqbali doonin qorshaha Israa'iil ay doonayso inay ku kala qaybiso waddanka Suuriya. Jawaab ayaa tani ay noqotay. Weerarkanna, sida warbaahintu ay tabinayso, waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tartus oo ku taala galbeedka waddanka Suuriya. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyey weerarkan in lagu beegsaday xarun difaaca cirka oo ku taala nawaaxiga magaalada Tartus, taas oo sababtay dhaawacyo fududa oo soo gaaray dagaalyahano ka tirsan wasaaradda difaaca. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in ay beegsadeen goobo military oo loo adeegsaday kaydinta hubka nidaamkii hore ee ciidanka Siiriya u lahaa, taasi oo ku taala deegaanka Qardaha ee duleedka magaalada Ladaaqiya ee galbeedka Suuriya. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinayo horumarada ugu dambeeya ee gobolka la go'aamiyey in la weeraro kaabayaasha gudaha ee goobaha militari ee Qardaha. Waxaana intaasi ay ku dareen militariga Israa'iil inay si dhow ula soconayaan xaaladda Suuriya, ayna qaadi doonaan tillaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si loo ilaaliyo waxa loogu yeeray muwaadiniinta Israa'iil. Sidoo kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in weerarkan Israa'iil ay fulisay lagu bartilmaamaystay duleedka dekedda magaalada Tartuusa. Tan iyo markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad 8-dii bishii Desembar ee sanadkii ina wadaartay, Israa'iil waxay fulisay boqolaal weerara oo xagga cirka ah oo lagu beegsaday goobo militari oo ku yaala waddanka Suuriya. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil ayaa sameeyey dhowr duulaan oo ay ku galeen gobolka Hontara iyo weliba gobolka kale ee Daraac ee ku yaala koonfurta Suuriya. Ciidanka Israa'iil ayaa weli ku sugan meelo ka mid ah dhul ka baxsan buuraleyda Golan oo Israa'iil horey ay uga qabsatay waddanka Suuriya, waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso xaaladahan duruufe ee ka jira waddanka Suuriya. Haddaba, duqayntan ugu dambaysay ee caawa waxay timid iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan saacada ka hor hadal kulul uu jeediyey. Waxa uu sheegay Israa'iil inay waddo isballaarin, waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin tillaabo kasta iyo qorshe kasta oo Israa'iil ay ku damacsan tahay inay ku kala qaybiso waddanka Siiriya. Wuxuu sheegay inay doonayso in qabaa'ilka iyo kooxaha diimeed ee kala duwan ee waddanka Siiriya ay iska hor keento, islamarkaasna arrintaasi ay ka hortegi doonaan. Lama oga tillaabada Turkiga uu qaadi doono, iyadoo Israa'iilna markiiba ay uga jawaabtay duqayn hadalka Erdogan ka soo yeeray ee sida ba'an loogu dhaliilay Israa'iil. Waa tahay, xagga Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey bal haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in Maraykanku ay qaati ka joogaan Zelenski. Waxaynu la soconnaa Jimcihii dood ka dhacday Aqalka Cad in hadal taagtaagan uu dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ukraine Zelenski. Haddaba, waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanku ay leeyihiin Zelenski ma aha ninkii ku habboona ee hogaamin lahaa waddanka Ukraine. Isagii baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay in lay bedelaa way adag tahay. Haddaba, warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariina Timacadde.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in aan si sahlan lagu bedeli doonin Xilli maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in xilka uu ka dego sababo la xiriira diidmada uu diiday inuu u hoggaansamo dalabyada Moscow. Zelensky oo aan iska bixin dareeska ciidan tan iyo markii dagaalku bilowday ee bishii Febraayo sanadkii 2022-kii ayaa warbaahinta ugu sheegay London: "Marka loo eego waxa dhacaya iyo taageerada jirta, aniga bedelaadeydu si fudud kuma imaan doonto." Toddobaadkii hore, Trump ayaa ku eedeeyay dhiggiisa Ukraine inuu yahay dictator, isaga oo tusaale usoo qaatay in doorashooyinkii lagu waday in lagu qabtay Ukraine dib loo dhigay sababo la xiriira dagaalka. Zelensky ayaa intaasi ku daray: "Ma noqon doonto oo keliya arrin doorasho lagu qabto, balse waxay sidoo kale noqon doontaa in la igu xiro inaan mar kale isugu soo sharaxo, taasi oo noqon doonta mid sii adkaan doonta." Madaxweynaha Ukraine oo raadinaya damaanad amniya oo dalkiisa la siiyo haddii xabad joojin la gaaro ayaa sheegay inuu horey usoo jeediyey inuu xilka ka dego haddii Ukraine lagu daro gaashaanbuurta NATO. Hogaamiyayaasha dalalka Ukraine la safan ayaa Axadii shir ku yeeshay magaalada London si ay u muujiyaan taageeradooda Kiev ayna ugu ballan qaadaan inay dadaalkooda kor u qaadi doonaan si ay u xoojiyaan ammaanka Yurub, iyaga oo adkeynaya baahida loo qabo taageerada xooggan ee Mareykanka kadib markii dood kulul ay dhex martay Trump iyo Zelensky. Shirkaasi waxa uu fursad u ahaa hogaamiyayaasha inay mowqif midaysan muujiyaan ayna garab istaagaan Zelensky 48 saacadood uun kadib markii muran kulul uu dhex maray isaga iyo Trump, halkaasi oo madaxweynaha Mareykanka uu ku eedeeyay Zelensky inuu isku soo riday xaalado aad u xun ouna wax fursad ah gacanta ku haynin, islamarkaana uu ku cadaadiyey inuu heshiis nabadeed la gaaro Ruushka. Washington ayaa Axadii sii xoojisay cadaadiska ay ku haysa Zelensky, iyada oo si dadban uga hadashay suurtagalnimada ah in xilka uu ka tago. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Mike Waltz ayaa yidhi: "Waxaan u baahannahay hogaamiyena la macaamili kara, mar un la xaajoon kara Ruushka, dagaalkana soo afjari kara." Jimcihii, Trump ayaa Zelensky ku eedeeyay kaamirada horteeda, isaga oo sheegay inuu isku soo riday xaalado aad u xun, islamarkaana si toos ah uu ugu baaqay inuu heshiis nabadeed la gaaro Ruushka.
Waa tahay Nimca, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa wararkii Gaza iyo Israa'iil. Wararka ugu dambeeya soo baxaya waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbinayno Netanyahu oo sheegay inay qaadi doonaan, waa si hadalka u dhigaya, dagaal naar ah oo weliba Maraykanka taageero ay ka helayaan. Sidoo kale Israa'iil waxay soo saartaa caawa xilliga ay u qabanayso Xamaas inay ku soo dayso maxaabiista, haddii aysan soo dayna dagaalka ay bilaabi doonto. Xamaas sidoo kale war weyn ayaa caawa soo saartay. Netanyahu oo mar kale maxkamad la hor keenay iyo buuq iyo gacanka hadal ka dhacay baarlamaanka Israa'iil. Dhammaan wararkaasi intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada markana daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, inta aanan u gudbin Netanyahu oo dagaal ku hanjabaya, aan ku horumarno sheekada ku saabsan isaga laftigiisa oo maxkamad markii 14aad la hor keenay maanta. Weliba waxaa loo haystaa musuq maasuq, wax isdabamarin, kalsoonidii hogaamineed oo dhaawacay iyo qodobo kale. Laakiin wuxuu isku dayayaa Netanyahu mar walba oo maxkamaddu ay soo dhowaato ayna macquul tahay in xukunka lagu rido ama dembi lagu soo helo, inuu markaasi dagaal iyo mushkilad iyo buuq iyo qalalaasa u abuuro. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay arrintani ka qorayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabtay markiisii 14aad waxa uu ka soo muuqday maxkamadda degmada Talaabiib si uga jawaabo eedeymo musuq maasuq ah oo loo haysto, gaar ahaan kiiska caanka ah ee loo yaqaano faylka kumaad. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray caawa in Netanyahu uu ka soo muuqday maxkamadda, halkaas oo garsoorka ay soo bandhigeen dacwaddiisa. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inuu isku dayey in uu wakhtiga maxkamadda wax ka bedelo. Wargeysku waxa intaasi ku daray in qareenka Netanyahu oo codsaday in lasoo gaabiyo dhegeysiga dacwadda, maadaama Netanyahu laga sugayo baarlamaanka khudbadna uu ka jeedinayo, kadib markii ay saxiixeen 40 xildhibaan inuu baarlamaanka hor yimaado. Netanyahu wuxuu maxkamadda ka soo muuqday 3 saacadood maanta, waxaana la sheegayaa asbuucii in sidoo kale looga baahan yahay in sidaasi oo kale uu sameeyo. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, laaluush iyo ku-xadgudub kalsoonida la siiyey, isagoo lagu haysto kiisaska caanka ah ee kumaad, laba kumaad iyo afar kunaad, kuwaas oo ah eedeymo aad u culus oo lagu soo oogay. Xeer ilaaliyihii hore ee guud ee Israa'iil ayaa dacwad ka gudbisay dhammaadkii bishii Nofembar 2019-kii. Kiiska kumaad waxa uu dhigayaa in Netanyahu iyo qoyskiisu ay qaateen hadiyado qaali ah oo ka yimid ganacsi tujaar ah, iyagoo markaa taa ku doonay in loo fududeeyo arrimo danahooda ganacsiya. Kiiska afar kunaad, Netanyahu waxaa lagu soo eedeeyey in uu siiyey fududayn ganacsi malkiilihii hore ee wargeyska Walla, Shaul Elovitch, oo sidoo kalena ahaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Bezeq, sida warbaahinta loo soo bandhigo muuqaallo isaga ka turjumaya wanaagiisa. Dhinaca kale, kiiska laba kunaad ee loo haysta Netanyahu waxaa lagu soo eedeeyey inuu heshiis la galay Arnon Moses, oo ah mulkiilaha wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, islamarkaasna la sheegayo in markaasi heshiiskaasi uu ku aadanaa in Netanyahu warar fiican laga qoro. Netanyahu eedeymahaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Kiisaskan musuq maasuq ah ee loo haysto 75 jirkan ayaa waxaa la leeyahay halis ayuu imika saaran yahay in xukunka lagu soo oogo. Waayo, haddaba mar allaala markuu dhammaystay Netanyahu maxkamaddii, isla markii wuxuu tegey baarlamaanka, khudbad buu halkaas ka jeediyey. Faan buu galay: maxaabiis baan soo daynay, dad nool baan soo daynay, meydad baan soo furnay, saan baan samaynay. Baarlamaanka marka buuq baa ka dhacay. Waxaa la leeyahay, maxaa soo daysay? 15 bilood baa dagaal ku jirtay. 2023-dii 100-kii qof ee la soo daayey xabajoojin baa lagu soo daayey hal asbuuca. Dadkan hadda la soo daayena waxaa lagu soo daayay xabajoojin. Dagaal baad qaaday, hal maalin baad waxaad qaaday dagaal aad ku soo furanayso afar maxbuus. Nusret waa bishii Juun 2024-tii, afar Israa'iiliina 1000 qof baa ku dhimatay, yani dhimashadii dhaawacu ka soo gaaray, 400 oo dhimasho ah iyo 600 oo dhaawac ah oo Falastiiniina. Marka waxaa lagu yidhi, dadka dhiman dagaal kuma soo furan kartide, 15 bilood baad wax ku awood, haddii aad awood leeda wax ku soo furan lahayd, niyow shiddada naga daa. Laakiin meeshii buuq baa ka dhacay. Marka intaan marka buuq ina soo gudbin iyo muuqaalka iyo kala qabtooyda iyo kala cararka ka dhacay baarlamaanka, horta khudbadiisa aan ku horumarnaya wuxuu sheegay Netanyahu. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in Xamaas ay wajihi doonto, waa si hadalka u dhigaya, cawaaqib aan la qiyaasi karin haddii aysan sii dayn maxaabiista u xiran. Netanyahu ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iil wuxuu sheegay in Xamaas, waa si hadalka u dhigaya, ay la kulmi doonto naar haddii aysan sii dayn maxaabiista. Wuxuu kaloo tilmaamay in inta badan uu xoogga saari doono dagaalkaasi. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa la sheegayaa in xildhibaanada qaarkood ay mucaaradeen hadalkiisii oo ay ku qayliyaan, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Yair Golan, kaasi oo ku dooday sida keliya lagu soo dayn kara maxaabiista inay tahay nabad iyo heshiis. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay marxaladda wejiga labaad in loo gudbo. Doodii buuqii baa kordhay. Yair Golan waxaa la sheegay in shaqaalihii baarlamaanka iyo ciidanka ammaanka bannaanka ay u saareen. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu u diyaar garoobayo wejiga dagaal cusub, isagoo ka haysta kalsooni iyo taageero madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi, waa wakhtigii dadka Gaza aynu siin lahayn ikhtiyaar ay ku baxaan, macnaha inay ka guuraan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, waa si hadalka u dhigaya. Waxaana sidoo kale uu ku faanay Weeraradii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee lagu qaaday waddanka Lubnaan iyo xaaladihii ka dhacay waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay taas inay horseeday isbeddel taariikhi ah oo xitaa sababay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad, inkastoo arrimahaasi aysan isqusayn oo Bashaar al Asad xukunka ay ka tuureen jabhadaha mucaaradka, laakiin isagu wuxuu leeyahay dagaalka aynu ka galnay Lubnaan ayaa keenay in Bashaar al Asad xitaa uu dhaco. Netanyahu sidoo kale wuxuu la hadlay xildhibaanada mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan mar kasta oo ay ka faafiyaan, waa si hadalka u dhigaya, been. Wuxuuna soo bandhigay markaasi guulo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa uu ku tallaabsaday. Waaye haddaba Israa'iil waxaa la sheegayaa caawa inay qabatay muddo 10 maalmood gudahooda haddii Xamaas aysan ku soo dayn maxaabiista in dagaal markaasi ay qaadi doonto. Haddaba warbaahinta, gaar ahaan telefishinka leeda Kanaal 12, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ugu dambayn ay leedahay dagaalka waxaynu ku bilaabi doonaa 10 maalmood gudahood haddii Xamaas aysan soo dayn maxaabiista. Haddaba Netanyahu khudbadiisii kuma dhammaysan si caadiya, buuq iyo gacan ka hadal ayaa ka dhacay baarlamaanka. Muuqaalkan aynu daawanno. Xildhibaanadii dadkii ehelkooda lagu haystay Marinka Qase ee maxaabiista ah ayaa baarlamaankii sawirada la soo galay iyagoo Netanyahu ku banaanbaxaya. Buuq iyo qaylo iyo gacan ka hadal iyo kala qabti baa ka dhacday. Muddo ayaa baarlamaanku xitaa waxaa dhacday in hakad uu ku yimid hadalkii. Xitaa Netanyahu waxaa laga dalbaday dadkii dhintay u tacsiye. Guddoomiyaha baarlamaanka diiday, wuxuu leeyahay meesha waxaan u joognaa siyaasaddii iyo doodii siyaasadda, ninkan hadalkiisa ha wato. Laakiin meesha waxaa ka dhacday yaxyax iyo ceeb Netanyahu uu kala soo tego ugu dambayntii. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa caawa wuxuu soo bandhigay liiska inta jeer ee Israa'iil ay ku samaysay xadgudub xabajoojintii la gaaray 19-kii bishii January. Xamaas waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in uu sii wado gardarrada uu ku hayo Marinka Gaza isagoo adeegsanaya taageerada Maraykanka. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in dhaqanka Israa'iil uu yahay mid markaasi u muuqda in Israa'iil ay doonaysa in ay jebiso heshiiskii la gaaray, islamarkaasna ay ka meermeerayso fulinta waajibaadkii ay saxiixday. Waxay kaloo Xamaas ka hadashay in wejigii koowaad Israa'iil ay samaysay xadgudubyo kala duwan, waxaana bayaanka lagu xusay in xadgudubyadaasi ay ka mid yihiin marka loo eego dilal sharci darro ah oo dad la dilay. 962 jeer ayay Israa'iil sheegtay inay fulisay duqaymo iyo weeraro ay ku beegsanaysa Marinka Gaza. Waxaa la tilmaamay 116 qof in la dilay, 490 qofna la dhaawacay muddadaasi. Waa 42 maalmood oo qura. Dhanka gargaarka bini'aadantinimada, Israa'iil waxaa la sheegay inaysan fulin shuruudihii ahaa in 50 gaari oo shidaal ah maalin kasta la soo geliyay Marinka Gaza 42da maalmood ee wejiga koowaad ee rasaas joojinta. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa soo galay oo keliya 978 baabuur, taas oo celcelis ahaan noqonaysa 23 baabuur maalintii halkii laga rabay 50 gaari. Israa'iil waxaa la sheegay in markaasi ay ogolaatay oo keliya in Marinka Gaza la keeno 15 guri oo ah guryaha laysku rakibo, meeshii laga sugayey 60,000 oo guri iyo weliba teendhooyin. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa laga sugayey inay ogolaato 500 oo cagafcagafyo iyo qalabka lagu baari lahaa dhismayaasha hoostooda ee burburay meydadka, laakiin waxaa la sheegay inay ogolaatay oo keliya 9 qalabkaasi ka mid ah in la keeno Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay inay xadgudub ku samaysay arrimaha maxaabiista, iyagoo markaana la sheegay inay u xireen dhar calaamada Naaziga iyo hadallo cunsuriyada lagu buufiyey ama lagu qoray, jirdil loo geystay maxaabiista, gaajo loo dilay, xadgudubyo kale loo geystay ilaa iyo daqiiqadii lasii daynayay. Waxaa kaloo la sheegay Israa'iil inay mararka qaarkood xayiraad saaraysay marinka Rafax oo dadkii dhaawac ahaa halkaasi ama kuwa xanuunsan laga qaadi lahaa ay xayiraysay. Waxaa kaloo xadgudubka lagu tilmaamay in sidoo kale aysan ka bixin aagga Philadelphia ama Saalaxudiin oo u dhexeeya Masar iyo Gaza oo la filayey Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo. Dhanka siyaasadda, waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay wejigii labaad iyo heshiiska rasaas joojinta in loo gudbo. Waxay kaloo Xamaas ugu baaqday beesha caalamka iyo dhexaadayaashuba.
Inay cadaadis saaraan Israa'iil si loo fuliyo dhammaan wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee heshiiska, islamarkaasna loo furo xuduudaha, loogana hortago Netanyahu inuu burburiyo heshiiska xabajoojinta. Waaye waa haddii la maqlayo wayaa la leeyahay. Dabcan sida muuqatay Netanyahu dagaal buu diyaar garoobayaa. Wararkii ugu dambe waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka hub aad u fara badan inuu u soo raray Netanyahu. Marka waynu arki doonaa wixii warar ee arrimahaasi ku soo kordha. Intaanu u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabay jirnay, balan eegno wararka ugu dambeeya warqabadka, haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhacaya. Waa yahay, wararka hadda waxaa ka mid ah masaajidada ku yaalla Marinka Qasa oo salaadii taraawiixda si caadiya loogu tukanayo. Sidoo kale masaajidka Al Aqsa ayaa waxaa laleeyahay kumanaan kun oo Falastiiniina ayaa ku tukatay caawa salaadii taraawiixda iyo cishaha, inkastoo Israa'iil isku dayeyso inay dadkaasi xayirto. Macluumaadkaas ayaa ugu dambeeya wararkaas. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin odaya oo u dhashay waddanka Tanzania oo degan tuulo yar ayaa warbaahinta soo jiitay maalmihii ugu dambeeyey. Baraha bulshadana aad baa loo hadalhayaa. Ninkan waa aabbe 100 carruura, inkastoo ilaa 20mii ay geeriyootay. 100kaas carruurta ah 114 bay sii dhaleen. 16 xaas buu qabaa ninkani. Laakiin sheekada meelaha ugu xiisa badan waxaa ka mid ah markii la weydiiyey haweenkan ma masayraan, sidee ula dhaqantaa? Haddaba sheekada ninkan ku saabsan aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in ninkan waxaa magaciisa la yidhahdaa Mazi Ernesto Munuchi Kabinga, 86 sano ayuu jiraya. Wuxuu ku nool yahay tuulo yar oo ku taala waddanka Tanzania. Ninkan inkastoo dadka dhallinyarada ah xilligan hadda hal xaas inay guursadaan la rafanayaan, isagoo 16 xaas ayuu leeyahay. Weliba afar baa geeriyootay, mar bay 20 ahaayeen. Ninkan wuxuu ku yidhi tuulada la yidhaahdo Njombe. Waxaa la sheegaa in arrintan ay soo bilaabatay 1961dii, guurkan haweenka faraha badan. Markaas ayaa Kabinga wuxuu guursaday xaaskiisii ugu horreeyey. Kadibna aabbihiis ayaa markay dhashay ilmihii ugu horreeyey wuxuu yidhi, war ha ku ekaan hal xaase, bal mid labaadii mid saddexaad guurso. Ninkii maba joojinba ilaa 20kii madaxa uu ka xiray. Sheekada way sii socotaa. Kabinga waxaa la weydiiyey, nooga warran xaasaskaaga. Wuxuu ku leeyahay toddoba ka mid ah waa walaalo, waa toddoba gabdhood oo isla dhashay. Intaa kuma eka sheekada, qaarkood baa la waraysta. Marka waxaa la yidhi, sidee ninkan idinkula dhaqmaa? Waxay yidhahdaan waa nin aad u naxariis badan, waa nin aad u ixtiraam badan. Inagoo dhexdeenna markaynu isqabanno isagaynu u tagnaa, cidna lama safto, garta wuxuu qaadaa si cadaalada, kadibna cidna ma canaantee, wuu nawaaniyaa. Kabinga isaga waa loo yimid, waxaa la yidhi, adduunyada xaaladdu waa adagta, dhibaato dhaqaale iyo burbur dhaqaale iyo waxbaa jiree, sida u maaraysaa? Wuxuu yidhi, annaga dhan baa wada shaqaynaa. Haweenku mid kasta guri bay leedahay, meel gaaray wax ku karsataa, laakiin hal meel ayaa laiskugu yimaadaa buu yidhi oo wax lagu wada cunaa. Dadku waxaynu nahay buu yidhi beeraley dhammaanteen, dalaga beeraha ayaynu soo guranaa buu yidhi oo beeranaa. Beerahaasi wixii ka soo go'a intii annaga naga badan suuqaynu geynaa, waynu iibsanaa buu yidhi. Sheekada kale xiisaha leh waxaa ka mid ah haweenkan waxaa la leeyahay aad bay isku ixtiraamaan iyaga dhexdooda oo dood iyo dagaal kama jiro. Halkaa kuma eka sheekada. Kabinka halka cilada jirtaa waxay tahay 100ka carruurtaha ee u dhalay qaar buusan aqoon magacyadooda. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha, ilaa intee baad garanaysaa? Marka wuxuu yidhi, ilaa 50 baan garanaya magacyadooda. Inta kale wuxuu yidhi markaan wejigooda arko ayaan gartaa buu yidhi. War soo hebel ma aha. 114, 144 carruurah ayaa qaarkood ay sii dhaleen oo awoo u yahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay ilaa 40 carruurah oo anigu aan dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen kuwa aan dhalay ayaa geeriyooday.
Waxaa kaloo uu sheegay inuusan shallayto ka qabin qoyskan ballaaran oo marka aad aragtid gurigu ay degan yihiin aad u qabto beel dhan oo shir leh, xaafadda oo ka tilmaaman yihiin ciddii faraha badnayd baa la yidhahdaa. Mararka qaarkood waxaa lagu doodaa cid ma ahne, waa qabaa'il. Waaye, intaana ay ku dhaafno sheekadaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.